Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta xuquuqul insaanka ee 10-ka Diseembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahinta warkan oo magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Munaasabadahan lagu weyneynayay xuska maalinta xuquuqda aadanaha oo ku beegan 10-ka Disembar ayaa waxa ay ka dhacday qaybo badan oo ka mida Muqdisho. Xabsiga dhexe ee Soomaaliya munaasabad maalintan lagu weyneynaya oo ka dhacday waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo xubno kale oo arrimaha bulshada ah. Cabdulaahi Abyan Nuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta, dastuurka, dib u heshiisiinta iyo federaalka xukuumadda oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadlidda maalintan oo uu sheegay inay tahay maalin ku weyn ummadda oo dhan.
Maalintan waa maalin xusuus mudan oo ah maalinta xuquuqda aadanaha. Maalinta xuquuqda aadanaha loo aqoonsaday waxaa noo sheegay wakiilkii arrimaha bulshada. Waa maalin qaali ku ah caalamka oo dhan. Dowladda Soomaaliyeedna waxay goosatay in maalinkaas ay weynayso, ay xisaabaysan ay tahay maalin qaran. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaan uu yahay, go'aankeeda wax waaye in la ilaaliyo, la dabaqo shuruucda caalamka iyo kuwa wadaniga ah dhammaan.
Dhinaca kale, munaasabad tan la mid a ayaa waxa ay ka dhacday isla Muqdisho, taasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka SSWC, waxaana lagu casuumay guddiga xuquuqul insaanka baarlamanka iyo hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda aadanaha qaarkood. Maryan Dakhal Xuseen oo xubin ka ah ururka SSWC iyo Khadiijo Maxamed Deeriya oo guddoomiye ka ah guddiga xuquuqul insaanka baarlamanka ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaan u taagannahay 10 December. Maanta waxay ku beegan tahay 65 guuradii maalintii xaquuqul bini aadanka loo asteeyey ayaa maanta 65 guuro waay. Marka maanta wixii laga dhihi lahaa ama laga qaban lahaa ama xoogga loo saari lahaa ka dhimistiisa waxaan u daynayaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah mas-uulka baarlamaanka oga ah xaquuqul insaanka.
Guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimo ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo ururada bulshada rayidka waa inay iska kaashadaan hal abuurkii lagu dhisi lahaa hay-ado qaran iyo diyaarinta shuruuc dhaxalgal ah oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka, si dalka uu sare ugu qaado ilaalinta xuquuqda aadanaha, dowlad wanaagga, sarreynta sharciga iyo soo celinta amniga iyo kala dambeynta. Guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimo ee Golaha Shacabka wuxuu hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa Ururka Horumarinta Haweenka SWDC oo soo qaban qaabiyey munaasabadan maanta.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekaye, Somali Channel, Muqdisho.